بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, bulshada islaamka ee sooman ee bisha Ramadaan ay u soo gashay, waxaan aada iyo aada dhammaanteenba idinku hambalyeynayaa bisha barakaysana Ilaahay subxaana wa tacala ina soo gaarhsiiyey dhammaanteen. Ilahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta ee bishaas xasanaadkeeda qaata, dambi dhaafkeeda hela, raxmadeeda hela, Ilahay naarta uu ka xoreeya Ilahay naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Intii aan soo gaadhin ee dhimatayna Ilahay subxana wa taala inuu naxariisto. Intaa markaan kaga soo gudbo salaantaasi, barnaamijkeennan oo insha Allahu noqon doono barnaamij taxano ah oo aynu ku eegi doono, maadaama bishan ay tahay bishii Qur'aanka, daraasaad ku saabsan bisha Qur'aanka kariimka ah, ama ta'amulaad iyo fiirooyin gaar ah oo ku saabsan Qur'aanka kariimka ah ayaynu insha Allahu ku qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Bishan sida Ilahay Qur'aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala, waxaa Ilahay yidhi: acuudu billahi min ashaitan rajim, bismi illahi araxmaan araxiim, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii Ramadaan ee Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka kusoo dejiyey isagoo hanuun iyo hidaayad iyo nuurba wata iyo raxmad, furqaan ah oo xaqii badka kala saaraya. Marka Qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay u dooray bishan inuu soo dejiyo ayaa xalqadaheenan insha Allahu ay ku saabsanaan doonaan bal inaynu dhex gallo Qur'aan maxaa la yidhaahdaa, tilmaamihiisu maxay yihiin, magacyadiisu maxay yihiin, muxuu Qur'aanku ka hadlaa, muxuu ina amraa, muxuu inaga nahiyaa. Inaanu naga noqono inaanu Qur'aanka maarata yani lafd ahaan u akhrino ee bal aynu muxuu ahaa yani ku cibro qaadano oo eegno ayaa maarata loo baahan yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu Qur'aanka uu ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Markaasaynu taa uga baxsanno oo Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, Qur'aanka miyaanu u fiirfiirsanin mase quluub ay maarata yani xidhan bay ku qaabilayaan? Markaasi qalbigeenu ugu furmo insha Allahu waxaynu isku dayi doonaa intii aanu karno inaynu waxoogaa ka yara iftiimino Qur'aanka iyo dulucdiisa iyo xikmadiisa iyo waxyaalaha uu ku saabsan yahay. Ugu horeyn xalqadeennan koowaad maanta insha Allah waxaynu ku eegi doonaa Qur'aan ama tacriif alqur'aan. Qur'aan marka la tacriifinayo ama marka la qeexayo macnihiisa muxuu yahay? Qur'aan waa kelmad Carabiya oo min qara'a ayaa ka timi. Qara'a wuu akhriyey weeye. Waxaa kaloo qara'a ay macnahayaasheeda ka mid ah aljamcu waddam, yani wax laisu geeyo oo maanta la ururiyana waa la yidhahdaa. Mastarku qiraa'a uu noqdaa, Qur'aan buu noqdaa. Xaraf xaraf loo geeyo ee laisu geeyo kelmad baa ka soo baxda. Marka damigu halkaasu iyo jamcigiisu ayuu kasoo gelayaa. Waxaa la akhriyaa wax la ururiyo, xuruuf la ururiyay baa la akhriyaa oo maanta akhris xamili karta. Ilaahay baa subxaana wa tacala Qur'aanka waxa uu ku yidhi aayad Qur'aana tabaaraka wa tacaala: ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aanah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isagaa kaa maarata yani ballan qaaday Nebi Maxamedow Qur'aanka kulmintiisa, xifduhu fii qalbik, yani inuu qalbigaa ku xafido iyo markaasi inaad akhrida labadaba ood soo celin karto labadaba Ilahay baa kaa xil qaaday subxaana wa tacaala. Oo Nabiga alay slam waxaa lagu yihi carabka ha dhaqaajini marka waxay kugu socdo si markaas yani aad maarata u haleesho, laakiin Ilaahay baa kaa damaanad qaaday subxaana wa tacaala inuu kuu xafido oo aad dhowna soo celiso. Shayga la akhriyaya markaas ayaa la yidhahdaa maarata yani Qur'aan la yidhahdaa, oo waxa weeye mafcuulkii baa maarata mastarkii lagu ayaa lagu magacaabay Qur'aanka kariimka. Kelmadda Qur'aan markaas asal ahaan kelmadda qara'a qiraa'a ka timaada. Qiraa'ada iyo Qur'aanku macnaha inoo kale leeyihiin waa isku mid xagga macnaha, laakiin xagga calamka markay noqoto iyo magac bixinta Qur'aanka, kelmadda Qur'aan waxa ay calam u noqotay oo magac yani la yaqaano ay u noqotay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Alla soo dejiyey aynu naqaano ayaa Qur'aan la magac maarata yani kelmadaas noqotay, oo yani luqadii way ka baxda, waxay noqotay shay master oo la isla yaqaano oo calam ah oo magac yani Qur'aanka Ilaahay kalaamkiisa loo yaqaano tabaaraka wa tacaala. Waxaa lagu magacaabay kitaabka Qur'aanka ah Qur'aan. Waxaa loogu magacaabay baa kaloo la yidhahdaa wuxuu kulmiyey Qur'aanku, ile waa jamci wey, waa ururin wey. Wuxuu kulmiyey dhammaan kutubihii hore wixii ay ka hadlayeen midhaheediba ayaa ku jira. Caqiide hadday tahay, cibaado hadday tahay, mucaamalaadkii.
Dhaqankii, akhlaaqiyaadkii iyo aadaabiyaadkii, waxaa la wixii kutubihii hore ambiyada oo dhan lagu soo dejiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo maarata muujisa kusoo dejiyey kitaabkeena Qur-aanka ah. Marka wuxuu jamciyey dhammaan rasaaladii hore o dhan, saasaa Qur-aan loogu magacaabay. Waa maarata macno labaad culimada qaarkood ay soo faa'iideeyeen. Amase culumtoo dhan buu kulmiyey midhaheedii, oo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Qur-aanka waxba kumaanaa dhaafin, wax walba Ilahay baa ku caddeeyey subxana wa tacaala. Laakiin in maarata yani uu magaca ka hore ee ah in yani kitaabka Qur-aanka ahi uu yani yahay magacaasi ku caanbaxay oon ciladahan dambe aanu lahayn ayaa markaasi sawaabku yahay. Markaynu usoo gudubno Qur'aan, culimada maarata tacriifisa amba culamaa ulistilaax, kaas waa luqadii baynu kasoo hadalay. Qur'aan maxaa la yidhaahdaa? Oo marka Qur'aan la qeexiyo cilmiyan, tacriifka cilmiga ah ee loo yaqaano Qur-aanku muxuu yahay? Waxa weye tacriifka cilmiga Qur-aanka loo yaqaano waxay culimadu kusoo koobeen marka siyaalo badan, tacriifaad badan runtii maarata yani laga qeexay, ka soo ururinaya ee maarata yani la qaadanaya ee ugu raajixsan waxa weeye inuu yahay kalaamullahi almunazal calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam almutacabadu bitalaawati. Waa kalaamullahi bay yidhahdeen, hadal Ilahi weye subxaana wa tacaala. Halka waxaa ku baxaya waxaa la yidhahda wixii aan hadalka Ilaahay ahayn oo hadalka rasuulka xataa ku jiro. Hadalka rasuulku hadal rasuulka sal allahu alay wasalam, waxyi ha ahaado, laakiin waa hadalka rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Marka kalaamullahi waxa weeye waa Qur-aanka, naska Qur-aanka wey, waa hadalkii Alle subxaana wa tacaala. Almunazal marka la leeyahayna waxaa ku baxaya hadalka Ilaahay ee aan la soo dejinin, waayo Ilahay hadalkiisa Qur-aanka oo keliya maaha. Hadalka Ilahay subxana waa ballaaran yahay, kalimaadka Ilahay way ballaaran yihin subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay: "Walow anama fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdi sabcati abxur maa nafidat kalimaat ullah." Haddii maarata yani Qur-aan badaha toddoba badood laga dhigi lahaa, wax alla waxa geed adduunyada ku yaalla qalin laga dhigi lahaa oo lagu qori lahaa, kalimaadka Alla ma dhammaanin subxaana wa tacaala. Marka kalimaad kale waa badan yihiin, ama kalaamka Ilahay wuu badan yahay. Ee ka munazalka ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calaa Muxamedin sala allahu alay wasalam baa iyana soo socota. Ka la soo dejiyey baa kalaamullaahi. Calaa Muxamedinna waxay ka saaraysaa wixii lagu soo dejiyey kutubihii hore iyo nebiyadii hore. Wixii lagu soo dejiyey Qur-aan lama yidhahdo, ee kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey keliya ayinbaa Qur-aanka la yidhahdaa. Almutacabad bitalaawati waxa weeye macnaa waa kii xaraftiisa iyo kelimaadkiisa laynagu addoonsaday inaynu akhrino oo markaasi yani aynu cibaadada ku gudanayno. Kalaamka Ilahay waxaan ahayn oo lagu tukan karaa, matalan faatixadii oo kale waa in lagu tukadaa. Hadal kale oo lagu tukan karaa oo salaada dhexdeeda la akhriyi karaa ma jiro, marka ducooyinka maarata yani meelaha gaarka kusoo aroray laga reebo. Marka akhriskiisa ayaa cibaado ah oo salaaddii baa lagu tukanayaa. Xaraf qofka akhriya 10 ajar buu leeyahay. Marka saasay u qeexeen cilmiyan. Marka la qeexayo Qur-aanka maxaa la yidhahdaa? Waa kalaamullahi almunazalu calaa Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam almutacabadu bitalaawati. Marka haddii lagu weydiiyo Qur-aan maxaa la yidhahdaa, dee Qur-aankaasaa la yidhahdaa, maarata yani kitaabkaasaa la yidhahdaa oo keliya maaha. Waa inaad si cilmiya u qeexi kartaa oo markaa yani aad markaa yani xafidi kartaa kalaamullahi, hadalka Ilaahay ee la soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu caleyhi wasalam, ee akhriskiisu iyo maarata yani talaawadiisu aynu maarata laynagu addoonsaday, laynagu waajibiyey inaynu ku akhrino salaadaheena, ku tukano, rukni arkaanta ka mid islaamka uu noqdo, kaasaa la yidhahdaa Qur-aanka kariimka ahi. Markaa kaas waa tacriifkiisii xaggii luqadda iyo xaggii cilmiyan culamaa ulislaam ama culamaa qur'aan, maarata culama Qur-aanka yaqaana ay ku macneeyeen. Labadaasi ayaynu markaa kaga soo koobsanaynaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay magacyo badanoo kale uu leeyahay, tilmaamana wuu leeyahay. Magacyada haddii markaa aynu maarata yani ku horeyno, magacyada Qur-aanku leeyahay waxaa ka mid ah Alqur'aan, sa aynu soo sheegnay, oo Ilaahay baa ku sheegay subxana wa tacaala inuu Qur'aan yahay. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku tabaaraka wa tacala fi suurati Alisraa: "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam." Yaasiin walqur'aan alxakiim baa Ilahay subxana wa tacala, Qaaf walqur'aan almajiid baa Ilahay subxana wa tacala. Marka kelmadda Alqur'aan Ilahay baa ku magacaabay subxana wa tacaala. Magaca Qur-aanku leeyahay waa magaciisa caalamka ah ee lagu yaqaano. Waxaa ka mid ah magacyada uu leeyahay Alkitaab. Kitaab baa ka mid ah, oo Ilahay baa Qur-anka wuxuu ku subxaana wa tacaala: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun." Waxaan idiin soo dejinay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala kitaab. Marka halkii Qur-aanka Ilahay wuxuu ku bedelay magac kale oo maarata kitaab in la yidhahdo, kitaabkaasoo sharaftiina iyo xuskiinaba uu ku jiro ayaan soo dejinay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka waa magac ka mid ah magacyada Qur-aanku leeyahay in kitaab la yidhahdo, kitaabullahina la yidhahdo.
Waxaa ka mid ah magacyada Qur-aanku leeyahay Alfurqaan. Furqaan waa magac Qur-aanku leeyahay weeye, oo sida Qur-aan loogu bixiyey kitaab loo yaqaano ayaa Furqaanna loogu yaqaano, magac gaara weeye. Taana Ilahay baa ku magacaabay subxaana wa tacaala: Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Waxaa maarata xumaan ka nasahan Allah subxaana wa tacaala Furqaan kusoo dejiyey addoonkiisa Maxameda. Marka waa magac kale uu leeyahay Qur-aanku oo Furqaan maarata magac u gaara weeye. Sida Qur-aanka loo yidhahdo ayaa Furqaanna loo yidhahda kitaabka Qur-aanka. Waxaa ka mid ah magacyada Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala ee Ilahay u bixiyey addikr. Dikri baa la yidhahdaa. Ilahay baa wuxuu leey: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinay ba Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka. Dikri macnaa Qur-aankii baa loo jeeda. Qur-aanka alla markaa magaca u dhigma Qur'aan oo u dhigma Furqaan oo u dhigma kitaab ayaa dikri maadkaas weeye. Dikriga anaa soo dejiyey ba Ilahay subxana wa tacala, yani Qur-aanka anigaa soo dejiyey, anigaana xafidaya baa Ilahay leey subxana wa tacala oo ilaalinaya. Ilahayna waa ilaaliyey subxaana wa tacaala fi suduuri wa fi suduur, quluubta bani aadamka Ilahay ku ilaaliyey mu'miniinta ahoo xafidsan oo Qur-aanka kariimka ina yaro xafidsan baa la helaya. Ilahay wuxuu ku ilaaliyay subxana bisuduur iyo maata masaaxifta qoran ee maktuubka ba Ilahay ku ilaaliyay subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah magacyada Qur-aanku leeyahay altanziil ba Ilahay baa ka mid ah, oo tanziila waa magac kaloo Qur-aanku leeyahayo Ilahay u bixiyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, tanziilu min xakiimin xamiid. Yani waa soo dejin ba Ilahay leeyahay, waa mid la soo dejiyey, munazal macnaa wey, kii la soo dejiyey eebaha rabbilcaalamiinka xaggiisa ka soo dega wey. Marka tanziilla waa la yidhahdaa oo magacaasoo keliya lagu dayn karaa. Tanziilkii ma haysaa waa odhan karaa qofka adigoo yani kitaabkii ma haysaa ama Qur-aankii ma haysaa maanta ujeeda. Magacyadaasi waa magacyada Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Kuwo kaloo badanna way jiraan oo insha Allahu maanta qofka Qur-aanka akhriya ka dhex heli karo Ilahay waa ku magacaabay subxaana wa tacaala. Waa magacyo markaa Ilahay u bixiyey subxana wa tacala magacyadaas. Waxaas laakiin qaaliba oo kitaabkani ku caanbaxay Qur'aan iyo kitaab, labada magac uga horeeya labadaasuu ku caanbaxay, Qur'aanulkariim iyo Kitaabullah. Labadaas yani magac baa aada loogu yaqaano. Magacyadan kale yani Qur-aanka laga dhex helo, dadka culimadu maanta ha ku magacaabaan markay wax qorayaan, laakiin dadka caalamka ama dadka caamka, caamaha aan muslimiintu, labada magac ee caanbaxay ee loo yaqaano waa Qur'aanulkariim iyo Kitaabullahi, kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Qur'aan waxaa loogu bixiyey markaa oo magacaas uu ugu caanbaxay liannahu matluubun bilalsin, waa labada maarata yani shay ee Qur-aanka ku taagan yahay ayaa Qur-aanka iyo kitaabka ay kala tilmaamayaan. Qur-aan macnaheed waxa waa maqruu wey, waa kii la akhriyey ma haysa wey. Qur-aan macnaheed waa maqruu, marka carabada lagu akhriyaa, waa kii carabka lagu akhriyayey maarata dadku ay akhriyayeen baa loo jeeda marka Qur-aan la leeyahay. Kitaabna waxaa loogu magacaabayaa liannahu maktuubun mudawanun bilaqlaam, masaaxif, qalin baa lagu qoraa ama bicad baa lagu qoraa, masaaxiftuu ku qoray waa maktuub wey. Marka kitaab iyo Qur'aan macnaheed waxa weeye waa maqruu iyo maktuub, labadaba maarata ugu leeyeelanaya. Marka kii la akhriyey, kii qornaa ee maarata maktuubka ahaa ee masaaxifta ku qoraa. Marka magacyadaas ayaa Qur-aanku uu leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu maarata kasoo dhex xulay. Kitaabku markaa Qur-aanka ahi magacyadaasi uu leeyahay, magac kastoo ka midi xikmad weyn buu ku fadhiyaa, macno weyn buu ku fadhiyaa, qaybo Qur-aanku leeyahay buu ayuu tilmaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaasi munasalka ah ee maarata yani Ilaahay subxana wa taala uu ku ballan qaaday inuu xafido, waxa ay markaa noqonaysaa in yani aad iyo aad looga faa'iideeyo, in aad iyo aad loo akhriyo, in aynu muxuu ahay bishan maadaama Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala inay tahay bishii Qur-aanka, inaynu aad iyo aad Qur-aanka u akhrino oo aynu maarata markan waliba akhriyayno aynu macnaha Qur-aanku leeyahay aynu aad iyo aad u dhuuxno oo qalbi soo jeeda aan ku akhrino. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maarata yani Qur-aanka inagu baraarujinaya oo maarata yani ina dareensiinaya in aayaadka Ilaahay ay anfacayaan liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yani Qur-aanku waxa uu aan ma nafci u leeyahay, wuxuu waxtar u leeyahay, waxa ku raadoobaya oo qalbigiisu maarata yani uu dareemaya liman kaana lahu qalbun, yani qalbun xaadir, qofka qalbi xaadira leh ee qalbigiisu markaasi uu yahay mid joogto ah oo Qur-aanka la nool oo Qur-aankana uu akhriyayo kelmad kelmad iyo jumlad jumlad iyo aayad aayad ula socda, oo macnaha dhammaaday, yani qisada dhammaatay iyo tabilaamaysa iyo macnaha aayadda hore ka hadlaysa ka hadlaysa fahmaya. Liman kaana lahu qalbun, yani qalbi xaadira leh oo qalbigiisu aanu maqnayn oo aanu meel kale ka shaxaynin ama meel kale ka shiraynin isagoo Qur-aanka akhriyaya. Way dhacdaa inta badan oo qalbigeenna way ku dhacdaa.
In shaydaanku uu ku saaraya sida salaada uu kuu saarayo ayuu kuu saarayaa, markaad Qur-aanka ku jirta kuu saaraya. Waad arkaysaa adigoo jusdanka ka saaray oo juskaas waxa leela wuxuu ka hadlaya aan markaa danaysanayn amba aan raad kugu reebin, waxba qalbigii baan joogin. Marka Ilaahay subxana wataala uu tilmaamay liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid, waa kii dhegaysanayay wey. Markaa yacni dhagaha soo maatay yani ritay amba qalbiga maa soo jeediyey iyo dhagaha soo jeediyey isaga oo goobjoog ahoo xaadirna ah. Marka haddii adigu akhriyaysana waa inaad qalbi xaadira ku akhridaa oo Qur-aanka maata aad tadaburtaad macaanihiisa u fadhiisataa. Haddii muxuu ahaa yani aad dhegaysanaysana sidoo kale waa in adigoo maarata yani xaadira aad dhegaysataa. Marka Qur-aanka kariimka ah oo insha Allahu aynu isku dayi doono inta Ramadaantaan ku jirno in aynu waxoogaa ka fahno, walima wada fahmi karno, kitaabullahi aad iyo aad buu ballaaran yahay, laakiin waxaan duruustan uga jeednaa daraasaadkan ama ta'amulaadkan ama fiiradan gaarka aynu maarata Qur-aanka siinayno inaynu meelaha qaarkood ka tiltilmaano oo maarata yani qofka la socdo barnaamijkan ee maarata yani mutaabiceeya insha Allah uu ka faa'iidi doono inuu Qur-aanka fikrad caama ka qaato amba maarata yani aragti caama ka qaato, aqoon guud uu u yeesho Qur-aanku wuxuu yahay, magacyada uu leeyahay, tilmaamaha gaarka uu leeyahay, waxyaalaha mawduucud ka hadlayo, siduu maarata qisaska Qur-aanku leeyahay, tusaalayaasha Qur-aanku uu leeyahay, yani iyo nuxurka ay leeyihiin, maarata ujeedada Qur-aanka ula soo dejiyey. Insha Allahu muqtadafaad caynkaasa oo aynu uga jeedno inaan qalbiga kusoo jeedino oo aynu uga dan leenahay inaynu dadka maarata yani Qur-aanka ay jeclaadaan oo Qur-aanku aanu naga noqon akhris keliya iyo muruur aynu dul marro keliya aanu naga noqone, aynu markaa macnayaashiisa u fiirsano iyo maarata noloshiisa ugu saabsan yahay, teena adduunya teena aakhira suu uga hadlaayo, mucaamaladeena iyo cibaadadiisa uga hadlaayo, yani wax kastoo aynu u baahanay sida Qur-aanku maarata sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Ilahay Qur-aanka u yidhi Qur-aanka xukmana dhaaf ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Marka Ilahay wax walba hadduu ku sheegay, sidee Ilahay wax walba ugu sheegay subxana wa tacaala? Halkee laga helaya waxa lagu sheegay faraha badan leh? Sidee looga fahmaya waxa lagu sheegay faraha badan leh? Sideen uga faa'iidaysanaynaa Qur-aanku? Insha Allahu daraasaadkeena aynu koobkooban aynu qaadanayna taasay insha Allah ku saabsanaan doonta haddii Ilahay ka dhigo. Dariskeena maanta insha Allahu inahaas aynu soo ururin doona haddii Ilahay yidhaahdo. Tacriifkaas aynu guud aynu ka bixinay Qur-aanka xagga luqadda iyo xagga maarata yani cilmiga istilaaxiga ah iyo magacyada Qur-aanka uu leeyahay iyo magac waliba waxa uu daaran yahay ayaanu dariskeena hore insha Allahu maanta kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Insha Allahu duruus dambe ayaanu ka wada socon doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.